Ganacsade Cali Cumar Guuleed oo ka mid ah ganacsatada reer Somaliland ayaa waxa uu bogaadiyey socdaalkii madaxweynaha Somaliland ku tegey dalka Kenya, kaas oo uu sheegay inuu noqday socdaal midho dhala oo Somaliland ka faa'iiday arrimo badan oo uga soo kordhay dhanka siyaasadda arrimaha dibadda. Ganacsade Cali Cumar Guuleed ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay go'aanka ay dowladda Soomaaliya ka qaadatay xidhiidhka dowladda Kenya ay la lahayd.
Waagii baryaaba waaye leh. Horta waxaynu ku jiraa sanad dabayaaqadii 2020-ka. Siyaasadda adduunyada si yaab loo socota, xawli ku socota, ood mooddo itijaah almucaakasa, wax iswada haysta. Markaad eegto xaggeennan, niman walaaladeen nabad kula nool baynu nahay, Itoobiya, Jabuuti, Soomaaliya, intaba nabad iyo khayr baanu u rajaynaa. Waa sida dadkan dalkanli ay aaminsan yihiin. Haddaan ku noqdo ta Kenya, Kenya horta dadkeennu wuxuu ka dhoofinayay hilibka Second World Warki. Aniga awogey halkaasu ka dhoofinayay Mombasa iyo meel Malindi la yidhaaho iyo abla iyana jirto. Ilaahay aan ka baryo tan Berberina inay saasoo kala noqoto. Ilaa Jomo Kenyatta, Maxamed Ibraahim Cigaal, xidhiidhkaa hore ee dhaqan kale ee leh baac mushtarka door weyn baynu ka qaadanay Kenya. Dad walaalaana waynu nahay. Ilaa nimanka la yidhaha reer Qalanle Xirsi oo downtownka Boorame markay Lord Delamere ay kaxeeyeen reemago, taariikh fog baynu ku leenahay. Waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha, wafdiga uu hogaaminayey iyo safiirka inoo fadhiya Nairobi iyo dadkeena degan halkaaba iyo madaxweynaha Kenya intaba sidii ay noo qaabileen, dadkuna sidii ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo cisigii ay ku maamuseenna aad bay igu mahadsan yihiin. Waxaa intaa ay raaca adeer, Kenya Uhuru iyo Muuse, labada madaxweyne, ayaa waxay isku raaceen in duco Soomaaliya inay hagaagta. Labadu waa isla waafaqeen taa, waayo hoonka markaad eegto inuu yar sabaynayaad mooddaa. Qoladii Muqdishona xidhiirkii bay u jartay Kenya. Sidaa uma shaqaysa adduunyadu, caks duq cawaj haddaad ku wado Farmaajo. Waxaan leenahay warkuse jacaylka waa mushkilad. Soomaalina dhibaato badan baa qabsatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay Muqdishona hagaagto, laakiin halkan taariikh horoo fog baad moodaa inay dib u soo noqonayso. Waxaa la furayaa fiisooyinkii, waxaa la furayaa baac mushtarkii, waxaa la furayaa diyaaradihii. Yacni wax badan Kenya oo aynu ku leenahay aathaar badan, wax weyn baa ka soo socda aan filayaa. Tii Taiwan bay u jareen, Geni ayay u jareen cilaaqaadkii oo tanay u jareen. Dee berito haddii laga dego United States of Americaba oo madaxweynuhu ka dego oon ku guubaabinayo in meel walba sidaa loo shaqeeyo, dadka dalkan leh oo waddan walba jinsiyad ka haysta oo waddan walba wax ku bartayna, waxaan farayaa dadka dibadda jooga, war ha la shaqeeyo, ha ugu horeyso ta Maraykana isbeddeshay, Kongareskii isbedelay, inaan markaa aada u shaqeyna waa muhiim. Qolada Soomaaliya, horta Soomaali hagaagaysaa ma jirto haddaan Somaliland la helin. Waxbaa khaldan, Soomaali baa la diidayaa. Dee Soomaali horta Somaliland baa Soomaali iyo Soomaaliya isku geysay, tii bay inkirayaan, taariikhdana lama laabi karo. Marka dadka dalkan leh Soomaali rajay la jecelyihiin, wanaag bay la jecelyihiin, dhibaato lama ogola. Waaya waar historygana lama aasi karo. Waxbay ka bilaabmatay laba dowladood oo 60-kiiya, tii uunbay iminkana taagantay, waa halkii ka dhowday Soomaali. Waxaan u malaynaa Soomaali adeer tanaaba u rajo ah.
Ganacsade Cali Cumar Guuleed ayaan weydiiyey faa'iidada ganacsi ee Somaliland ka faa'iidi karto xiriirka cusub ay dowladda Kenya wada yeesheen, waxaanu ku jawaabay.
Wallaahi horta ganacsigu waxa weeyaan waa give and take.
Waa inaad wax cid ka iibsaa iyana wax kaa iibiya. Horta waxaan garanayaa wax badan oo lagaga dayday iyagoo inoo hayaan. Waxaan maqlay jaadkii baa la furayaa marongii halkan. Sidaad ogtahay adeer, waxaa la iibsadaa jaadka inaafdiile iyo gaafane iyo faraska iyo kuwaas waa brand name oo iyagu majority-ga dadku kaa socona. Bal hadday diyaaraddiiba keento Hargeysa ka soo qaad marongigii, oynu supply-ga deedna Laascaanood u diro, oo inay Jabuuti contract-ga qaato oo bartaa laga supply garayo, sidaasuun loogu waday ilaa Muqdisho, miyayna waxyaab la ahaateen inay Jabuutida alle iska sii diyaargarow shaqaa ku soo socotee. Markaa tijaaradda barakaa ku jirta, wax badan oo kaloo la isdhaafsan karaa. Mombasa iyo Berbera hadday isku xidhmatana waa route isku toosan marka laga hadla oceanographiga. Khayr baanu rajeynayaa dekeda Berbera iyo ta Mombaasa in la walaaleeyo. Inay Jabuutina de malaa shaqaalaha ku darbaaban laha.
Ugu dambeyn, ganacsada Cali Cumar Guuleed waxa uu fariin u diray shacbiga Somaliland oo ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ugu baaqay inuu ka shaqeeyo sidii loosu fur lahaa socdaalka baabuurta iyo gaadiidka ee xuduudka ay wadaagaan dalalka Somaliland iyo Jabuuti.
Waxaynu helay waxa ugu qaalisan Somaliland heshay waa xorriyat alqowl iyo fartaa khadka la gelinayo. Qabyaaladna waynu haysanaayo, mooysixadana qoloqolo noqotay. Ilahay waxaan uga baryayaa in dadkeennu ay ka baxaan qabiilka yaro hoose, diiwaangelinta inagu taagan wixii maal iyo nool loo lumiyeyna in la hagaajisto. Waxaan kaga baxayaa maanta, waxaan ku hambalyeynayaa madaxweynaha Somaliland iyo kolba inta xilka inoo haysta iyo inta mucaarid iyo muxaafidba leh iyo shacbi weynaha Somaliland inaynu u guntanno meel weliba joogaanba adduunyada sidaynu u iibinaa Somaliland. 2021 baa soo deggelaya sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo intuu hadimo leeyahay kii noo hagaagiye noqon loo han weeye. Hambalyo madaxweyne, shacbiga Somaliland hambalyo. Horaynu u soconnaa. Dadka dalkan leh, war waxaad ku tashataan in aad codkiinna ku soo saartaan qofkaad doontaan, idinkoo eegaya qofku waar diin ma haysta, waar wax ma barta, waar wax ma kala garanaya, waar background ma leeyahy, waar dadnimo ma leeyahy. Magaalada Hargeysay noqota 17 xildhibaan baa la bixiyey. 17kii xildhibaan hadduu nin waliba iska sharaxo oo shalay soo gelay Hargeysa, xeerkii caasimadana aan la samayn, dadka reer Hargeysa waxaan leeyahay dee kuraasada gobollada ay u kala qaybsan yihiin sida electoral vote-ke, inta caasimadda la helayo kuraasideeda iyo tirakoob saxa 17ka kursi, war ninkii imanayo kursi sidii Maxamed Ibraahim Cigaal baa la yidhi iskuul ka buuxsamo kursi soo qaatay, aabiyuu soo qaatay, kursi soo qaado, meel kale ka keen. Dadka reer Hargeysana waxaan ku guubaabinayaa magaalada Hargeysa intay 17ka tahay waa reer Hargeysaa sharaxaadda xaqu leh, u kaca dalkiina. Waxaan kaga baxaya, waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Mid codsigana waan ka baryayaa Ismaaciil Cumar Geelle oonu nin saaxiiba oo ehela nahay. Mudane madaxweyne, gaadhiga iyo xuduudka xidhan adduunyadu waa isku furantay, inkastuu coronavirus jiro, gaadhigaasina dad badan baa laga dhalay, daaraha Hargeysa ku yaalana qaar badan baa laga dhisay gaadhigaa. Dhibaato badanna way ka taagantay xuduudkaasoo qaboobaa jira oo kulaylaa jira. Ilaah waxaan ka baryaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelana inuu xuduudkaa, waar adduunyadu way isku furantee, aynu isku furno. Aabi iyo Etoobiya, Axmed Aabina, waar nabadda waa qaaliya, Ilaahay nabad Etoobiya ha siiyo.